27-kii May 1988-kii waa dharaartii dib u xoreynta ururka SNM ay ku sameeyeen deegaanada Somaliland. Axmed Mire Maxamedna waxa uu ahaa halgamayaashii soo galay magaalada Burco wakhtigaasi. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo sacabada u tumaya oo leh mujaahid soo dhowow. Waxaana hadalladii mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ka mid ahaa.
Soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii. Raggani waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii. Koob intaasoo nin oo halkaa taagani waa min 20 jir ama waa min 30 jir. May jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaaddo. Ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nagu soo noqotay adigoo caafimaad qaba. Waxaananu kugu bishaaraynaynaa ujeeddadii iyo qarannimadii iyo horumarkii aad lahayd maanta reer Somaliland inay halkii aad ku hamiyeysay marayso. Waxaannu u baahannahay fikirkaaga, waxaannu u baahannahay taladaada, waxaannu u baahannahay caqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu simay.
Nin waliba maalin buu lahaa. Ninkii lahaa 88 27-kii Mey hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, mujaahid.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Mire Maxamed Nuux oo halkaasi uga mahadnaqay dadkii ku soo dhoweynayey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayay oo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dadkaygii baanu imi, dalkaygii baanu imi, waana idinla joogaya haddii Alla idmo. Waxliya wixii dee tamaraya waxaynu isku biirin karana waa ka wada tashan doonaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa in laga tashadaa, waa in caqliga laysku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.